وكد الليالي بسهر الجفون.
الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayid almursaliin. Waxaynu soo gaadhnay baabka 57aad. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu alqanaacati walcafaafi waliqtisaadi fi lmaciishati walinfaaqi wadami su'aali min gayri daruura. Ay hada baabu alqanaacati, kan wuxuu u baab yahay qanaacada. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qeyb u siiyey inuu ku qanco. Walcafaafi, dhowrsooniduu u baab yahay, inuu qofku afkiisa iyo uurkiisuba ay dhowrsoonaadaan. Waliqtisaadi buu u baab yahay, dhexdhexaysi la dhexdhexaysanayo filmaciishati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciishada uu qofka u qoray iyo arsaaqda. Walinfaaqi, ay waliqtisaadi fi linfaaq, waxbixintana in la dhexdhexaysto oo qofkii aanu wixii uu hayana wada bixin wada haysanna meel dhexe uu ka dhigo. Wadami su'aal wuxuu u baab yahay dhaleecayn la dhaleecaynayo assu'aal, baryada iyo shaxaadka, min gayri daruuratin, baahi adagoo keensatay iyadoyna jirin. Intaasuu baab u yahay. Yani waxyaabuhu sheekhu axaadiista uu ku keeni doono baabkani waxyaabahay khuseeyaan waxaa ka mid ah qanaacada, inuu qofku intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeybiisu uu ku qanco, qof dhowrsoon inuu noqdo, ka dhowrsoon baryada dadka, dhexdhexaadka inuu ku dadaalo, sidoo kale wax bixiyo, waxbixintiisuna meel dhexa ay noqoto, wuxuu hayena wada bixi iyo wadahay labada midna ayna noqonin. Iyo wuxuu keeni doonaa axaadiis markaa tilmaamaya qofku inuu dadka baryo wax weydiisto isagoon u baahnayn inay tahay markaasi wax aad u dhaleecaysa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi, wamaa min daabbatin, daabad dhulka dul socotaa ma jirto, shay nool oo dhulka dul socdaa ma jiro oo arsaaqad u baahan, ilaa hadduu jirana cala Allaahi risquha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa korkiisa uu ahaaday risquhaa, arsaaqadeedu. Daabaddaasi, daabba sideeda waxaa loo yaqaanaa kullu maa yadubu cala alardi ama maa dabba min alxayawaani, xayawaankaa socdaa loo yaqaanaa. Halkana waxaa laga wadaa jamiicu alxayawaan alladii yaxtaaju ilaa risqin, xayawaan kastoo arsaaqad u baahan Ilaahay baa isku waajibiyey arsaaqadiisa. Wuxuuna Ilahay iskugu waajibiyey waa iijaabu tafadul, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaatuu bixinayo. Cid Ilaahay wax ku waajibin kartaa ma jirto, cid Ilaahay wax xaq ugu lehina ma jirto, laakiin isagu Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga wax isku waajibiya, iyadoo fadli iyo naxariis xaggiisa ka ahaatay ay taasi tahay. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: lilfuqaraa'i, ay asadaqaatu, sadaqooyinkii laga soo warramayay waxaa yeelanaya lilfuqaraa'i, fuqaradii u sugan yihin, alladiina fuqaradaasoo uxsiruu la go'doomiyey oo loo go'doomiyey fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa daraaddii loo go'doomiyeyoo nafahoodii u xabisay jihaadka, kuwaasaa sadaqooyinka mutaystay. Laa yastatiicuuna, ma awoodaan, darban fi lardi, dhulka inay socdaan oy ganacsadaan ma awoodaan, maadaama jihaadkii ay u xabisan yihiin. Yaxsabuhum, wuxuu u maleeyaa, aljaahilu, ay bixaalihim, qofka xaaladooda aan la socon ee xaalkooga jaahilka ka ahi wuxuu u maleeyaa akhniyaa'a, niman hodana ayuu u maleeyaa, min atacafufi, min ajli atacafuf, dhowrsooniday ka dhowrsoon yihiin dadka inay dawarsadaan daraaddeed ayaa waxaa la moodayaaba niman isku filan oo akhniyaa. Tacrifuhum bisiimaahum, calaamadahoodaad laakiin ku garanaysaa buu Ilahay inay dad baahan yihiin, calaamadoodaad ka garanaysaayo daalka ka muuqda iyo diifta ka muuqataad garanaysa. Tacrifuhum waxaad ku garanaysaa bisiimaahum, calaamadahooga. Culamada qaarkoodna calaamadahooda waxaa laga wadaa bay idhahdeen atharu sujuud, calaamadda wejiga kaga taalla ee sujuuddu ay ku samaysay ayaad ku garanaysaayo, maadaama yihiin niman masaajidkii heegan ku ah oo waxa ugu badan ay qabtaan ay cibaado tahay, salaadoodii baa badanaysa. Hadday salaadoodii badatana calaamaddii sujuudda ku samaysmaysa, taasaad ku garanaysa. Culamada qaarna saas yidhahdeen. Laa yas'aluuna annaasa, dadka waxba ma weydiistaan, ilxaafan, xaal ay ku celcelinayaan su'aasha. Marka waxay leeyihin culimmadu waa nafyun lilqaydi waalmuqayad, labadaba waa la anfinaya halkan. Waxbana ma weydiistaan kumana celceliyaan, yacni su'aalna maba lama imaadaanba oo cidba ma baryaan, ku celcelin hadalkeeda badda, maadaama loo yidhi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, dee waxba ma weydiisanayaan marka.
Culamada qaarna waxay leeyihiin qeydkaa dambuun baa la anfinayaayo, hadday xataa wax weydiistaan way dhici kartaa inay cid wax weydiistaane kuma celceliyaan oo qofkii ma dhibaan oo xaajadooda wax ka badan cidna ma weydiistaan. Culamada qaarna waxay leeyihiin waa nafyu su'aali canhum, maba dawarsadaanba, cidba waxba ma weydiistaan baa la leeyahay. Sadaqooyinka markaa dadkaasaa iskale, saxaabadii ahlu sufaha baa soo gelaya, aladiina uxsiruu fii sabiili illah, dadka nafahoodii u xabisay jihaadka, masaajidkay ay ku nagaayeen, masaajidkay joogeen, cibaado iyo jihaad bay shaqadoodu ahayd saxaabadaas asxaabu sufa. Jihaad marka loo baahdana way gelayeen, cibaadana dee masaajidkayba u joogeenba. Saa daraaddeed laa yastatiicuuna darban fi lard, dhulka inay u safraan oy ganacsadaan ma awoodaano, dee jihaadkiibaa markaasi ay u joogaanba. Waxaa kaloo soo gelaysa laa yastatiicuuna darban fi lardi, dhulka inay safraan ma awoodaan, lighalabati alkafarati fi lbilaad, dhulkii gaaladii baa ku fara badan, dabeedna meel ay u maraanba ganacsigii ma haystaan. Dadkaasi markaa qofka aan garanayn xaalkoogu wuxuu is odhanayaa malaha waa niman aqniyo oo lacag haystaba, maadaama cidna waxba weydiisanayn, min atacafuf oo ka dhowrsanayaan inay dadkii wax weydiistaan. Way badan yihiin dadkaas, qof dharkiisu iska kaawadaysan yahay, uu iska maydhan yahay, laakiin baahan baa jira, cidna aan waxba weydiisanayn. Oo qofku is odhanaya malaha ninkani waaba inuu masaakiintu kusoo xisaabtamaan baa laga yaaba, oo la isla waxa idin siiyo, hadda isaga waxba haynba. Dadkan si gaara looga warhayaa fiican, sadaqaduna iyaga ayay kusii fadli badan tahay. Cagsiguna wuu jiraayo, nin qaniya oo Ilaahay lacag siiyey oo aan jeclayn inay ka muuqato wuu jiraa, oo dabadeedna dadku ay kula soo qaldamayaan sadaqooyinkoogii. Hadda waa nin qani oo lacag haystaba, qof waa isna war miskiinkani bal wax sii, way dhacdayba niman wax la siiyey. Taana looma baahna. Qofkii qaniga ahaa nicmadii Ilaahayna ka muuqataa la rabaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu arkay nin saxaabiya oo basaasaysan oo boodhaysan oo diifi ka muuqato. Alaka maal, oo miyaad lacag lahayn, xoolo miyaad lahayn? Wuxuu yidhi min kulli lmaali qad aataani Allah, xoolo nooc walba Ilahay wuu siiyey, geel, adhi, loo, addoomo. Haddana waa kan basaasaysana u fiirso. Nabigu wuxuu yidhi ina Allaha yuxibu ida ancama calaa cabdihi nicma an yaraa athara nicmatihi calayh. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa markuu u nicmeeyo raadkii nicmadu inay ka muuqato. Dee ha kaa muuqata nicmadii se masaakiinta kugu soo xisaabtamaan. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi waladiina cibaaduraxmaanka qiimaha badani waxa weeye, waladiina waa kuwa idaa anfaquu markay wax bixinayaan lam yusrifuu aan israaf samayn, xadka aan ka tallaabinin. Israafku waa inaad intii loo baahnaa wax ka badan bixiso, dabadeedna dadkay waajibka kugu ahayd inaad biiliso aad dayacdo oo lacagtii aad daaddaadiso, ama meelo xaaraan aad ku bixiso, ama intii loo baahnaa in ka badan intaad bixiso dad kale aad qadiso. Israafka islaamkuma ogola. Dadkii jaahiliyada ahaa kuwoogii dee lagu tuhmi jiray karamka iyo deeqsinimaduna waxay samayn jireen waqtiyada qaarkood wax karamkii ka baxsan oo israafaba. Xaatim Ataa'i kaana yudrabu bihi almathalu fi lkaram, deeqsinimada tusaale loogu soo qaadan jiray. Wuxuu samayn jiray baa la yidhi, qof martiya u imanaya, neef laxuu u qalaya tusaale ahaan, mid labaad baa imanaya, haddana neefkii hore hilibkiisa baa yaallaba, ku labaad buu u qalaya. Taas maxay noqonaysaa? Israaf. Hilibkii hore ku marti qaad, neefkan kale haddana dayacsa, muxuu yahay baabiinaysa. Marka israaf lama ogola. Walam yaqturuu, bixintay wax bixinayaanna ma cidhiidhiyaan oo kuma bakhaylaan. Wa kaana ay wa kaana infaaquhum, wax bixintoodu waxay tahay dadka mu'miniinta ee wanaagsan, bayna daalika labadaa mid u dhexeeya oo qawaaman dhexdhexaada, yacni israafkii iyo bakhayltinimadii buu u dhexeeyaa, meel dhexaa la rabaa. Gacantaadii inaad sidaa ay noqotona lama rabo, wixii baa saa u hayso, inay sidaa noqotona lama rabo, wixiiba daadiso, meel dhexe. Khayru lumuuri awsaduha. Aayaddan waxay markhaati kacaysaa waliqtisaadi fi lmaciishati walinfaaqi. Ilaahina nabigu wuxuu ku uhi walaa tajcal yadaka maqluulatan, gacantaada ha ka dhigin mid qoorta lagu xidhay oo waxba bixinayn. Walaa tabsudhaa kula albasti, fidin dhammaanteedna ha wada fidin, meel dhexa ka dhig markaa. Wabtaqi bayna dalika sabiila. Waqaala tacala, ilahi wuxu uhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa, jin iyo insi umaan abuurin ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooyaane, ay ilaa liyuwaxiduun, inay keliyeeyaan mooyaane, wax kale umaan abuurin. Ama ilaa liaamurahum wa anhaahum, inaan wax amro waxna u diido mooyaane, wax kale umaan abuurin. Maa uriidu minhum min risqin, arsaaqad kama rabo, inay aniga arsaaqaan kama rabo. Wamaa uriidu an yutcimuun, inay quudiyaanna kama rabo, ayuu Ilahay yidhi. Marka Ilahay addoomaha wuxuu abuuray waa in Ilahay la caabudo. Imtixaan baa meeshan loo joogaa. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ka camal wanaagsan baa la imtixaamaya.
Ka cibaadada hadda kii ka soo baxaana jan uu helaya, kii ka soo bixi waayana naar buu tegaya. Aayadda Ilaahay uu yihi: walaqad dara'naa lijahannama katiiran min aljinni waalinsi, in badanoo jinka iyo insiga ka mida jahannamaan u abuurnayna, laamkaasi laamulcillihii maahee, waa laamulcaaqiba, cidhibtooda dambaa noqonaysa dee kuwa gaaladii inay naartaasi galaan, lakiin waxaa loo abuuray waa amar iyo nahyi, in wax la faro waxna laga reebo. Wamaa uriidu minhum min risqin, arsaaqad kama rabo. Oo sideeda sha'niga sayidka iyo addoonku waa inay is arsaaqaan. Addoon baad leedahay, addoonkan waxaad u leedahay inuu intuu soo shaqeeyo uu lacagtii adiga ku keenade. Hada sha'nu assaadati maca alcabiid. Laakiin Ilaahay saa maaha. Ilaahay isagaa ina abuuray, lakiin arsaaqada inoogama baan, ii soo shaqeey inama laha. Wamaa uriidu an yutcimuun, inay quudiyaanna kama rabo, oo inaad Ilaahay quudiso dee cidi kaama rabto. Sidoo kale makhluuqaadku Ilaahay abuurayna inaad quudiso cidi kaama rabto, oo xasharaadka iyo xayawaanada iyo duurjoogta iyo kuwa inaad quudiso adiga miyaa lagu diray? Waa maya. Ilahay baa subxaanahu watacaala kuwaana quudinay. Ilahay un caabud. Xadiidka 526: wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: laysa alghinaa, hodantinimadu ma aha dhabta ahi, can kahrati alcarad, ay can kahrati almaal, maal fara badan hodantinimada dhabtii ma aha, walaakiin hase yeeshee alghinaa, deeqtoonaanta dhabta ahi, ghina nafsi, waa naftu inay hani noqoto oo waxa Ilaahay uu siiyey ay ku qanacdo. Muttafaqun calayh. Alcarad bifatxi alcayni walraa, caynka iyo ra'da waa la fadxinayaa, huwa almaalu, maalkii weeyaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haninimada dhabta ah iyo hodantinimada dhabtii waa qanaacada iyo qofku inuu ku qanco wuxuu Ilaahay siiyo, nooc doonaba ha, quruxda iyo maalka iyo qabiilka, mid walba. Waxaa la idhahdaa alqanaacatu kanzun laa yafna, qanaacadu waa kanzi iyo kayd aan dhammaan. Marka qofku inuu qanco, haninimada sharcigu ammaanay wataa. Laysa alghinaa, ay laysa alghina almamduuxu fi sharci, hodantinimada sharcigu ammaanay ee abaalka badan lagu helayo qiyaamuhu ma aha inaad xoolo badan hesho, ee waa inaad naftaadu qanaaco hesho. Qofku hadduu xoolo badan leeyahy laakiin qanaaco aanu lahayn, oonu ku qanacsanayn intan la siiyey, ee uu hanqaltaagayo wax ka badan, faqiirun buu ka dhigan yahay bay yidhahda. Waa faqiirun min shiddati xirsihi, dadaalkan uu dadaalayaa sheegaya inuu faqiir yahay oonu ka samraynin xoolihii inuu soo badsado mooyaane. Sidoo kale wuxuu faqiir u yahay, wuxuu addoon u yahay xoolihii, xoolahaa le qofkaasoo kale. Aduu xoolaha malihida, iyagaa kule, markaad rabto uun inay soo kordhaan, marka hadda faqiir baad ka tahay. Qofku inta Ilaahay siiye markuu ku qanco, inay naftii u hanqal taagto oo ay damacdo waxyaabaha kale, de way ka maarmaysaa. Dabadeedna cizatu nafsi buu helaya qofkaas, qof casiisa ayuu noqonaya. Baynamaa qofka lacagba ha haysta ee hadduu weli hanqal taagayo oo weli uu xoolo ku dadaalayo, waxay keenaysaa inuu dadka baryo, waxay keenaysaa inuu dadka daba cararo, waxay keenaysaa inuu dadka ishoos dhigo, waxay keenaysaa inuu qof liita iska dhiga. Marka dabeedna dadka agtooda wuxuu noqonaya qof liita oo radaa'il lumuur wa khasaa'is alafcaal qof kor uga kaca ma noqdo. Saa daraaddeed buu noqonayaa qof liita dadka agtooda aan qiimo lahayn. Okay, ghina nafsi, qofku inuu naftiisu ay hodan noqoto oo qanaaco uu helo, waxay ku imanaysaa bay leeyihin culimmadu, tanshau biridaa biqadaa illah, inaad Ilaahay qaybkiisa iyo qadihiisa iyo qadarkiisa aad raalli ku noqoto ay ku imanaysaa. Ilaa marka intaa Ilaahay uu ku siiyey aad ku qanacsan tahay, macnaheedu waa maxay? Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa baad raalli ku tahay weeyaan, qadarka Ilahay baad raalli ku tahay. Mutanabi baa wuxuu lahaa: waman yunfiq asaacaata fii jamci maalihi makhaafata faqrin faaladii facala alfaqru. Qofka saacadihiisoo dhan ku bixinaya inuu xoolo ururiyaa isagoo isla faqri iyo waxbaa kugu iman doona, waxaanu samaynayaaba faqrigaba, faqriga laftiisii baad faraha kula jirtaa. Marka Yuhuuddana tilmaantoodaa saasa, oo Yuhuuddu waa dad aad iyo aad markaasi nafta fuqara uga, maalqabeennaba ha ahaadaan hadday doonaan. Oo Ilahi subxana wa tacala waa ka tilmaamaya markaa haddaad wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayk, hal diinaar haddaad isku yeelataan adu ku yeelato kuu gudi maayo. Marka waa dad xataa hadduu hani yahay, waxay leeyihin culimmadu, wuxuu ka cabsanayaa inuu faqri u dhinto. Haddaba ninka xoolo dhan haysta ee maalqabeenka, Marka waa dhibaato. Radina qismata aljabbaari fiina lanaa cilmun waliljuhaali maalu, faina almaala yafnaa can qariibin wa ina alcilma kanzun laa yazaalu. Qofku markaa inuu aad Ilaahay faqiir u noqoto ayaa hani lagu noqdaa. Inuu qalbigaagu Ilaahay faqiir u noqdo, cidda wuxuu ka naawilaya ay Ilaahay noqoto, cidduu wax ka sugaya ay Ilaahay noqoto, qofkaasi ghina nafsi uu helaya. Laakiin haddaad dadka unaad soo eegto, faqiir baad noqonaysaa rasmiya. Wawajadaka caa'ilan faaghnaa, adigoo caydha ayuu Ilaahay ku helay oo hani buu kaa dhigay. Aayaddaasi waa makiya. Maka iyo Madiine inteedii horena nabigu calayhi salaatu wasalaam wax badan muhiimba. Faaghnaadan waxaa lagu xambaarayaa ghina nafsi, mid ku qanca intuu Ilaahay siiyey ayuu Ilaahay kaa yeelay ayuu macnuhu noqonaya. Marka muhiimadda qanaacada laga qaadanaya xadiidka. Xadiidka 527, can Cabdillaahi bni Camr radi Allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: qad aflaxa, dhab ahaan waxaa liibaanay, man aslama, qofka islaama ee Ilaahay u hoggaansama ee diinta islaamka qaata waa liibaan. Xadiidka horu inoo soo maray. Islaamnimadii baana laga bilaabay maadaamay siyaaskii tahay. Warusiqa kafaafan, waxaa liibaanay qofka lagu arsaaqo kafaafan, in ku filan. Maa kafa can isu'aali maca alqanaaca, waa in Ilaahay uu ku siiyey oo kaa badbaadisa dadka inaad gacanta hoos dhigato. Qofka intaa la siiyey waa qof maasha Alla ku jira oo liibaanay, waa meel dhex u joogaa. Haninimadii qofka kibrinaysana ma gaadhsiisna, faqri dadka inuu gacanta hoos dhigo keenaysana ma gaadhsiisna, oo meel dhexe taasaa markaa fiican. Warusiqa kafaafan, wax ku filan lagu arsaaqay, waa liibaan. Wa qannacahu Allaahu, Ilaahayna uu ku qanciyo, bimaa aataahu, wuxuu siiyey, ee intii la siiyey ku qanca, kaasaa dhab ahaan liibaani. Rawaahu Muslim. Marka kafaafku muxuu noqonayaa? Saciid ibn Cabdilcasiis baa wuxuu yidhi: shibacu yowmin wa juucu yowmin, maalin inaad dheragto, maalin inaad gaajooto ayaa kafaafka la sheegayaa. Marka kafaafku waa muhiim. Xaajooyinkii iyo baahidii darnaydna qofka kor buu uga soo yarkacayaa, qaninimadii qofka kibrinaysana hoos buu uga soo yar dhacaya. Meeshaa dhexe weeyaan meesha la sheegaya. Horey inoo soo maray xadiidku. Xadiidka 528, وعن Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu qaala: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaana wax weydiistay, fa actaanii, markaasuu i siiyey. Uma dabeedna sa'altuhu, waxbaan weydiistay xoolo, fa actaanii, markaasuu i siiyey. Uma haddana sa'altuhu, waan weydiistay mar saddexaad, fa actaanii, markaasuu i siiyey. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: yaa Xakiim, Xakiimo, ina haada almaala, maalkani, khadirun, mid akhtara weeyaano, xilwun, macaan. Faman akhadahu, qofka ku qaata, bisakhaawati nafsin, naf qanacsan qofka ku qaata, iyadoo naftiisu ay qanacsan tahay, buurika lahu fiihi, xoolaha uu qaatay waa loo barakeeyaa. Waman akhadahu, qofka xoolaha ku qaata, biishraafi nafsin, naf hanqal taagaysa oo ku maman dadka waxa gacantooda ku jira, hadday naftaadu sidaa tahay markaad xoolaha lagu sii qaadanaysana, lam yubaarak lahu fiihi, qofkaa looma barakeeyo. Wa kaana, qofkaas wuxuu noqdaa hanqalka taagaya, kaladii ya'kulu, sidii qof wax cunayo, walaa yashbacu, aan dhargeynba. Ee iska ilaali, kaasoo kalaa noqone. Walyadu alculyaa, gacanta sare waata wax bixinaysee, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alyadi sufla, gacanta hoose waata wax qaadanayse. Qaala Xakiimun, Xakiim wuxuu yidhi: faqultu, markaasaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, waladii, waxaan ku dhaartay Allihii, bacahaka bilxaqi, xaq kula soo saaree, laa arza'u, ka nuqsaamin maayo, axadan bacdaka, qof adiga gadaashaa, shay-an, shaynaba ka nuqsaamin maayo, qof dambe waxba ka qaadan maayo, xataa ufaariqa dunya, ilaa aan ka dhimanayo adduunyada aan ka faaruqayo. Fakaana Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa wuxuu ahaa, radia allahu canhu, yadcuu Xakiiman, Xakiim buu u yeedhi jiray, liyuctiyahu alcataa'a, siduu u siiyo qaybkii Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa uu siiyey. Faya'baa, markaasuu diidi jiray Xakiim, an yaqbala minhu shay-an, inuu wax ka qaato. Markuu madaxweyne noqday Abubakar, qaybkii uu xaqa u lahaa marka la dha Xakiim uu qaado, uu diidi jiray. Uma dabadeedna ina Cumara, Cumar radi allahu canhu, dacaahu, wuxuu ugu yeedhay, liyuctiyahu, si uu siiyo wuxuu xaqa u lahaa. Faabaa, waa uu diiday Xakiim, an yaqbalahu, inuu qaato. Faqaala, dabeedna Cumar wuxuu yidhi, si aan loo moodin inuu Xakiim dulminayo: yaa macshara almuslimiina, kulankii muslimiinta ahaayo, ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinaya, calaa Xakiimin, Xakiim, annii acridu calayhi, inaan u soo bandhigo, xaqahu, xaqiisii, alladii qasamahu Allahu lahu, ee Ilaahay uu qeybka u siiyey, fii haada alfayi, faygan, xoolahan gaalada laga soo qaaday dagaal la'aan. Fayaabaa, dabadeedna waa uu diidaa, an yaakhudahu, inuu qaato. La socda, isagaa diiday, anugu waxba maanaan diiday. Falam yarzac Xakiimun, Xakiim kamuu nuqsaamin, axadan min annaasi, qof dadka ka mid a, bacda nabiyi, nabiga gadaashiisa, sala allahu caleyh wasalam, xataa tuwufiya, ilaa Xakiim uu ka dhintay. Muttafaqun caleyh.
Yarza'u biraa'in uma zaayin uma hamzatin baa loo akhriyaya, ay lam ya'khud min axadin shay-an, qofna waxba kamuu qaadan. Wa aslu rus'i annuqsaanu, nuqsaanta weeyaan, ay lam yanqus axadan shay-an bilakhdi minhu, qofna waxa kamuu nuqsaaminin qaadasho uu ka qaatay. Wa ishraafu nafsi marka la leeyahay naf hanqaltaagaysa, waxaa laga wadaa tatalucuhaa, naftu inay hanqaltaagto, wa tamacuhaa bishay, shaygana ay damaacdo. Wa sakhaawatu nafsida la sheegayna waa cadamu lishraafi ila shay, inayna naftu hanqaltaagin oyna shayga u hanqaltaagin, waatamaci fiihi, oyna damcin, waalmubaalaati bihi, oyna dan ka gelin, waasharahi, inayna ku mamanaanin shayga oo hunguri weyne ayna qaadin qofki ayaa laga wadaa. Xakiim Ibnu Xizaam saxaabigani wuxuu dhashay sanadkii maroodiga 13 sano ka hor. Macnaheedu waa maxay? Nabiga imisa sano ka weynaa? Ya dee 13-kaa sano ka weynaa, soo ma? Ilaa nebigu muxuu dhashay sanadkii maroodiga laftiisa uu dhashay. Saxaabigana 13 sano ka horreeyey sanadkaa maroodiga. Markaa 13 sano nabiga ka weynaa. Wuxuu ku dhashay Kacbada dhexdeeda, cid kale looma hayo baa la yidhi hawshaas. Kacbadu de waa dhisme, albaabuu leeyo, gudaha loo galaa Kacbada. Gudaha Kacbadu ku dhashay ninkan, oo hooyadii oo gudaha Kacbada ku jirta ayaa foolatay, halkiibu ku dhashay. Waxyaabaha saasoo kale cajiibka ah ee laga soo guuriyey waxaa ka mid ah, wuxuu noolaa 60 sanana wakhtigii jaahiliyadu noolaa, 60 sanana wakhtigii islaamku noolaa. Waa imisa? 120-kaasuu noolaa. Isagii Xasaan ibnu Thaabit baa hawshaas ay u gaar tahay baa la yidhi, 60 xaggana iyo 60 xaggana. Waxa uu ahaa nin deeqsiya markii de xataa uu gaalka ahaa iyo markuu soo islaamay labadaba deeqsi buu ahaa, xoolo badan. Xakiim Ibnu Xizaam waxay ilmaadeer ahaayeen Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiija ba u noqonaysa mee edo u noqonaysa. Isagu waa Xakiim Ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, iyaduna waa Khadiija bintu Khuwaylid, eday u noqonaysaa marka Khadiija. Dagaalkii Beder, goolashii lagu qalanayey ceelka Beder agtiisa, markay gaaladu meesha fadhiyeen, maalin walba gool baa la qalayay, raggii qali jiray buu ku jiray isagu ee bixinayay lacagta, maadaama maalqabeen ahaa dagaalkii Beder. Wuxuu odhan jiray baa la yidhi, Ilaahay baa mahadlay dagaalkii Beder aan igu dilin, lan gaalnimaan ku dhiman lahay. 100 addoon buu xoreeyey markuu gaalka ahaa, 100 neefna sadaquu u bixiyey. Markuu soo islaamay intii in leeg buu sameeyey, 100 neefna sadaquu u bixiyo geela, 100 addoonna uu xoreeyey. Camal kasta oo wanaagsan oo wakhtigii uu gaalka ahaa uu sameeyey, markuu soo islaamayna uu sameeyey. Saxaabi saa u qiimo badan ayuu ahaa. Marka la leeyahay 60 sannadood ayuu islaamkana noolaa, maa macnaheedu inuu 60 kaba muslim ahaaye, yani markii islaamku uu soo muuqday ee islaamku uu soo baxay laga soo bilaabo ilaa uu ka dhimanaya 60 sanno ahayd baa laga wadaa. Haddaba saxaabigani nabigu wax weydiistay, nabigu waa siiyey, haddana wuu weydiistay, wuu siiyey, haddana wuu weydiistay, wuu siiyey. Mar saddexaadkuu taladan siiyey nebigu. Waxay culimmadu yidhahdeen bilowgii horeba taladan muu siiyo. Bilowgii hore wuxuu u siin waayey si aan loo moodin nebigu bakhayltinimo inay hadalkan ka keentay, si aan loo moodin ayuu horta markii hore u dhiibay, oo haddana u dhiibay, oo haddana u dhiibay. Marka taladan dambuu jeedinaya inayna bakhayltinima keenin baa la iska arkay hadda. Marka wuxuu ku yidhi Xakiimow, yaa Xakiim. Marka Xakiim magacyada noocaniya dee imika Alxakiim waa magacyada Ilahay, sooma? Qof bani aadam Xakiim miyaa loo bixin karaa? Waxay leeyihin culimmadu macnuhu haddaanu maqsuud ahayn waa loo bixin karaa, oo calam iyo qofka calaamaduna ay u tahay. Iminka Xakiim isaga calaamadu magacun buu ahaa calaamada, ee inuu xikmad badnaa looguma bixin dee. Laakiin qofka haddii magaca loogu bixiyo magacani macnaha uu xambaarsan yahay daraaddeed, qofka in loo bixiyo maaha. Nin baa jiri jiray saxaabada ka mid ahaayo, Abulxakam baa la odhan jiray, Abulxakam. Dabadeedna nabigu wuxuu yidhi, Abulxakam maxaa lagugu bixiyey? Wuxuu yidhi, qabiilkayga laba nin oo kastoo isqabsadaa markay imaadaanaan kala xukumo raallin bay ku noqdaan. Dabeedna Abulxakam baaba la ii bixiyey. Macnihii magaca ayaa isaga loogu magac daray, soo ma? Nabigu wuxuu yidhi, Abulxakam, haddaba Ilaahay baa xakiime, magaca Ilaahay lagu bixin maaye qof kale magaciisa sheego, ubadkaaga ka mid lagugu kuniyeeye. Inamadaada ayaa ugu weyn Shurayx, anta Abu Shurayx, Shurayx baad Abu Shurayx baa lagu bixinaya oo kuniya lagaaga dhigay. Laakiin Xakiim iska magacun buu ahaa, calaamadun buu ahaa, laakiin inuu xikmad badnaa daraaddeed looguma bixin. Saa daraaddeed iska bannaanaanaysa. Ila innaga magacyadeennu inta badan calaamadun bay noo yihin, macnaha ay xambaarsan yihiin dee kuma sifaysnin. Qof baa Khaalid loo bixinaya, Khaalid macnaheedu waa maxay? Oo kii waaraya, soo ma? Agu ku waaraya. Marka magacun baa looga dhigayaa, dee maaha wax xikmad, magacan macnihiisi ma xambaarsan.
Rashiidow Rashiidow.
Nuur baa la mid imika. Nuur macnaheedu waa maxay? May sideedaba nuur waa maxay? Waa iftiin, soo ma? Ka ugu madoobay Soomaalidu bixiya nuur. Ya ilaa mid carabi ka yaabay baa ku madoobo nuurowda lahayo nuurow. Markaasuu yihi idaa kaana nuurukum haakada fakayfa dalaamukum buuri. Haddii kiinii nuurka idin hawsan u madow yahay, talow ka madowna soo noqonaya. Marka innaga magacyadeennu waa iska calaamadu, macnaha magacan uu xambaarsan yahay kuma sifaysna inta badan. Hadduu saa yahay qofka waa loo bixin karaa. Marka nabigu wuxuu yaa Xakiim, Xakiimu, ina hada almaala khadirun xilwun ama xulwun. Maalkani waa akhtar macaan, yacni waa tusaale shayga akhtarkaa indhaha jecel, shayga macaanna afkaa jecelda, soo ma? Xooluhu saasay u macaan yihiin. Haddaba bimacnaa qofku kama go'o, qofku inuu siyaadsado mooyaane haddaanu iska qaban isagu waxay naftu iska qaban karaysa ma. Saa daraaddeed faman akhadahu bisakhaawati nafsin, marka xoolaha lagu siiyo adoon dawarsanin, adoon shaxaadin, adoon cidba waxba weydiisanin, haddii lagu siiyo, markan lagu siinayana aad ku sifaysnayd bisakhaawati nafsin, naf qanacsan oon hanqal taagin aad ahayd, buurika lahu fiihi, qofka waa loo barakeynaya, waxaa la siiyo waa loo barakeynaya. Haddii laakiin marka horeba aad hanqal taagaysa, madaxa saa u yar taagaysa, bal ha lagu arkee, ha lagu dhiiba aad is leedahay, waa tan uu leeyahay waman akhadahu biishraafi nafsin, naf hanqal taagaysa oo tatalluc samaynaysa oo u bambaxaysa oo damaaciyaysa xoolihii, hadday naftaadu ahayd dabeedna sidaa lagugu siiyo, lam yubaarak lahu fiih, qofkaa looma barakay. Hadda waa halis weeyaanoo qofkii wuxuu noqonayaa kaladii ya'kulu walaa yashbac, qof cunayoon dhargeyn. Xanuun baa jira dadka qaarkood ku dhaca oo waxa weeyaan qofku intuu wax cuno gaajahuunu ka sii siyaaday, gaajun baa ku sii kordhasoon, kaasoo kale ayuu noqonaya qofku. Markaad u hanqal taagaysa dadka waxa gacantooda ku jira, xataa haddii lagu siiyo mulku Kisra, boqorrada boqorka ugu weyn, haddii xoolihiisa lagu siiyo waxba ku tari mayso. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa qad yaqacu zuhdu maca alakhdi. Adduunyada iskaga zaahid baa lagu yidhi, soo ma? Adoo adduunyadaba aan dan ka lahayn hadday ku soo doonato daba iska qaadanaysa, maxaa kaa galay? Umaad hanqal taagin, dan iyo muraad kamaad lahayn, way ku soo doonatay, iska qaado. Oo inoo iman doonaa xadiid Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu ayaa nabiga wax siin jiray. Marka wax la siiyo ayuu Cumar odhan jiray, miskiin iga sii liita siisi. Nabigu wuxuu ku yidhi, war Cumarow, xoolahan wixii kuu imaada ee iska kaa soo doonta adoon waxba u hanqal taagin iska qaado. Marka laba miduu weeyaan, markaad qaadato dee ama xool ahaan u isticmaal ama sii sadaqayso, aday ku taalla, laakiin horta marka hore qaado. Marka hadday wax iska kaa soo doontaan waad qaadanaysaa, Ilahina wuu ku barakeynaysa xadiiskan uu sheegaya. Marka walyadu lculyaa, gacanta sare wax bixinaysa ayaa khayrun ka wanaagsan min alyadi sufla, gacanta hoose wax qaadanaysa. Intaasaa muttafaqun calayhi. Intan dambe qaala Xakiimun, waxaa si gaara u warinaya Bukhaari. Xakiim markaa wuxuu ballan ku qaaday inaanu waxbaba cidba ka qaadanba, xataa wuxuu xaq u leeyahay mu noqdo, wax bilaash ku soo galay inaanu qaadanin buu go'aansaday ninkaa Xakiim la odhan jiray. Hadda iibka iyo baaci mushtarka iyo waxaas iyagu waxba la isweydaarsanaya waa caadi, laakiin wixii bilaash ugu imaada hadduu doono xaqba ha u yeesho oo gaalada khaniimo laga soo qaaday haba noqdabe, inaanu qaadanin buu ballan ku galay Xakiim ibn Xisaam. Culimadu waxay yidhahdeen sababtu waxay markaa waxay leeyihiin xikmadda ku jirtaa waxay ahayd liannahu khashiya an yaqbala min axadin shay-an fayactaada alakhda. Wuxuu ka baqanayay haddii xataa waxa uu xaqa u leeyahay uu qaato, naftu waa iska daciife, in ay la qabsato qaadashadan iyo gacan fidintan inay la qabsato, dabeedna hadhow toolataasi ay jiitanto oy la gasho waxaan fiicnayn inuu dadkii weydiistaba de isagoo waxaanu xaq ba u lahayn inuu dadkii weydiisto, dabeedna albaabkiibuu kaba xidhayba gebigeedaba gam, hawshaa saasuu ku joojiyey. Marka waqtigii Abubakar muu qaadan jirin, waqtigii Cumar muu qaadan jirin, waqtigii Cuthmaan muu qaadan jirin, waqtigii Mucaawiya xataa muu qaadan jirin. Mucaawiyana weliba 10 sannadood buu ka soo gaadhay baa madaxtinimadiisa. Intaasoo dhan midna muu qaadanayn. Marka qanaacadu inay muhiim tahay ayaa xadiidku uu tusinaya. Marka xadiidka 529, wacan Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi radi Allahu canhu qaal: kharajna maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaanu soo raacnay oon la soo baxnay, fii ghazaatin, dagaal iyo duulimaad baan u soo raacnay. Walxaal naxnu sittatu nafarin, lix nin aanu nahay, baynanaa baciirun, awrna uu noo dhexeeyo oo nactaqibuhu, marba mid uu fuulayo. Dabeedna fa naqibat aqdaamuna, lugahayagii baa dildilaacay, wa naqibat qadamii, lugtaydina way dilaacday. Halkan saasaa qoran, Laakiin riwaayada Bukhaari Muslim ay warinayaan waxay leedahay wanaqibat qadamaaya, labadeedu lugoodna way dildilaaceen. Wasaqadat adfaari, ciddihiina way soo daateen buuri, kaba ma xidhnin, meeshaas kulaylka badan la socda wada dhagaxa, ciddihiina way soo daateen. Fa kunnaa dabeedna waxaanu ahayn nalufu kuwa ku laaba oo ku duuduuba calaa arjulina lugahayaga alkhiraqa, calallo iyo maryo ayaanu ku duubi jiray, dhiiggaa ka daayay. Fa sumiyat, markaasaa waxaa lagu magacaabay ghaswata daati riqaac, dagaalkii daaturiqaac baa loo bixiyey maadaama aanu lugahayaga wax ku laabnay. Limaa kunnaa ay liajli aladii kunnaa, kii daraaddii baana magacan loogu bixiyey, kunnaa aanu ahayn nacsibu kuwa ku duuba calaa arjulina lugahayaga min alkhiraqi, marooyinkaasi. Qaala Abuu Burda wuxuu yihi faxadatha Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu ka warramay bihada alxadiidi xadiiskan. Uma dabeedna kariha daalika, arrinkaa waa karaahiyeystay. Wa qaala waxaanu yihi maa kuntu asnacu, maxaan ku samaynaya, maxaan ahay mid ku samaynaya bian adkurahu, inaan sheego, maxaan ka sheegi? Qaala wuxuu yihi kaannahu waxaad mooddaa kariha inuu karaahiyeystay an yakuuna shay-an min camalihi, inuu markaasi noqday camalkiisi wax ka mida afshaahu mid faafiyey inuu noqday buu karaahiyeystay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka markaa Abu Burda ayaa halkan warinaya. Abu Burda waa taabici, magaciisa Caamir baa la yidhahdaa sida loo badan yahay. Abu Muusa Alashcari inankiisii weeyaan. Abu Muusa Alashcarina Cabdillahi bn Qays baa la odhan jiray. Abu Burda markaa isagu Kuufa ayuu ku geeriyooday 103dii hijriyada ama 104tii hijriyada. Marka aabbihii buu ka warinaya xadiidka Abu Muusa Alashcariya. Cidda markaas dagaalka usoo baxday ee nebiga soo raacdana waa Abu Muusa Alashcari. Lix nin baanu ahayn buuhi. Maaha macnaheedu inay lix nin oo keliya dagaalka ku tageen, saa maaha macnuhu. Macnuhu waxa weeyaan ciidankii faraha badnaa ee nebiga la socday waa la qaybqaybiyeeyo, lixdii ninba awr baa ka dhexeeyey, lixdii ninba awr baa ka dhexeeyey, lixdii ninba awr baa ka dhexeeyey. Isagoo ciddan uu ka sheekeynaya waa lixdii awrkan uu ka dhexeeyo, laakiin dee ciidankuu fara badnaa. Marka dee sida wax haynta saxaabada ay u yarayd bay tilmaamaysa. Ciidankaa dhanna dagaalka gelaya gaadiid hagaagsanba mu haysa. Meeshu waa meel saxaraa, waa meel dhibaato badan, oo meel wada dhagaxa, kulayl badan, kaba ma haystaan, gaadiidna ma haystaan, haddana dagaal bay gelaya. Marka hal awr baa naga dhexeeyey buu yidhi, oo marba mid qofuu fulay, markuu xogaa midi saarnaada buu ka degay, haddana mid baa fulay, bal lix qof aduu ka hor xillima markaaga ay gaadhaysa, xilli lugihii baa ku baaba'een soo ma waa kan lada lugihii baaba na googaayo, lugahaygana way googeen, way dildilaaceen, ciddihiina wayna soo daateen. Dabadeedna marooyinka iyo calalada ayaanu lugaha ku duubanaynay buuri. Dabadeedna ghaswatu daat riqaac baa loo bixiyey. Marka dagaalkaasi maxaa daat riqaac loogu bixiyey? Dee saxaabigaaba sheegay, maadaama oo calaladaas lugahooda ay ku duubteen, sababo kalena sharaxa ayaa tilmaamaya, laakiin taa saxaabigu sheegay baa dee ugu xoog badan. Goormay dhacday? Sanadkii shanaad baa culimada qaar ay leeyihiin, qaarna sanadkii afraad, laakiin aduu Banu Qurayda way ka dambeysay bay leeyihiin culimadu dagaalkaasi. Qaala Abu Burda wuxu uhi faxadatha Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu ka warramay bihada alxadiis, xadiiska aabbihii buu u jeedaa, mu odhanin faxadatha abii, ee magaciisa buu sheegay ama kunyadiisa buu sheegay. Waxay leeyihiin culimadu aabbaha markaad ka sheekaynayso magaciisa waad sheegi kartaa ama kunyadiisa. Qof dad baad uga sheekaynaysa, markaasaad leedahay Maxamed wuxuu sameeyey sidaa yasaa, waa aabbaha Maxamed, dhib male taasi bay leeyihiin culimadu. Laakiin markaad u yeedhayso aabbaha Maxamedow, waa edeb darro inaad saa tidhahdo, waa inaad aabba tidhahdo. Laakiin haddaad ka sheekaynayso dhib ma laha inaad magaciisa sheegto, sana tanoo kale faxadatha Abu Muusa. Dabadeedna markii dambe wuxuu karaahiyeystay saxaabigii hawshaa uu sameeyey iyo dagaalkaa ay galeen, ilaan waa jihaad bay galeen, way ku samreen, camal qiimo badan buu ahaa. Camalkaana cid kale ma ogeen, saxaabadii la socotay mooyaane. Saxaabadaasna in beri hore dhinteen baa laga yaaba, markan uu ka sheekeynayana waa beri dambe. Dabadeedna Abu Muuse wuxuu karaahiyeystay camalkaa isaga iyo Ilaahay u dhexeeye fiicnaa ee qiimaha badnaa inuu sheegay. Camalladu waa laba nooc. Camalna waa camal adiga Ilaahay un idinka dhexeeya oo wanaagsan, wuu ajar badan yahay kaas. Camalna waa camal adiga Ilaahay buu idinka dhexeeya, laakiin dadkii baad u sheegtay oo dadkiiba og, wuu ajar badan yahay, laakiin keebaa ka fiican ka hore. Marka inuu kii fadliga badnaa ka soo saaray oo xaggan kale uu keenay ayuu yaro dhibsaday, laakiin inuu dadka u sheego waxa keentay bay leeyihin culimadu, wax loo baahnaabay. Oo saxaabadu haddayna inoo soo guurin lahayn samirkoogii iyo jihaadkoogii, haddayna inoo soo guurin lahayn, dee fadligoodiina maynaan garaneen, kumanaynaan dayaneen. Marka baahi baa keentay inay inoo sheegaan, laakiin dee tawaaduciisii iyo qiimo badnaantiisii unbay sheegaysaa saxaabigu hawshaa uu sameeyey. Xadiidka 530. وعن عمر بن تغلب بفتح التاء المثنات Ta'da fawqa almuhanaati fawqa, dusha labada dhibcood kole ayaa loo akhriyaya. Wa iskaani alghayn, iyo ghaynka oo la sukuuniyo, almucjamati dhibicda leh, wa kasri laam, laamkana waa la kasrinaya. Radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam utiya bimaalin, maal baa nebiga loo keenay, aw sabyin, ama maxaabis baa loo keenay, dumar iyo caruur iskugu jira. Dabeedna fa acdaa rijaalan, rag buu rasuulku wax siiyey, xoolihii loo keenay wax ka siiyey, wa taraka rijaalan, ragna uu ka tego, waxba muu siinin. Fabalaqahu, nabigu waxaa soo gaadhay, ana aladiina taraka, ay ana aladiina tarakahum, kuwii nebigu uu ka tegey, catabuu, xogaa inay hadal ka keeneen hawshaas. Dabeedna uu khudbadeeyo, faxamid Allah, ilaahay wuu mahadiyey, uma athnaa caleyh, ilahay buu haddana ammaanay. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fawallaahi, Allaan ku dhaartay, innii la ucdi rajula, nin ayaan wax siiyaa ama qof baan wax siiyaa, wa adacu rajula, qofna waan ka tagaa, waladii adacu, kan ka tegaya inaan waxba siinin ayaa axabu ilaya, aan ka jeclahay, min aladii ucdii, kan wax siinayo. Walaakinii, hase yeeshee, inamaa ucti aqwaaman, rag waxaan wax u siinayaa, limaa araa fii quluubihim, arkidda aan ku arkayo qalbiyadooda ama ogaanshaha aan ku ogahay qalbiyadooda, min aljazac, argagaxa, iyo walhalac, xoolaha lagu miyirlaayay aan ku arkayo, aan qalbigooda ka ogahay, ayaan xoolaha u siinaya. Wa akilu, waxaan ku hadlayaa, aqwaaman, ragna, ilaa maa jacala allahu fii quluubihim, ilaahay wuxuu qalbiyadooda dhigay oo min alghina waalkhayr, hodantinimada iyo khayrka ilaahay qalbiyadooda dhigay ayaan ragna ku hadlaya, waxba ma siiyo. Minhum, raggaa qiimaha badan leh waxaa ka mid ah ee qanaacada leh Camar ibnu Taqlib baa ka mid, oo ayaa saxaabiga xadiiskan warinaya. Dabeedna saxaabigu wuxuu yidhi, qaala Camar ibnu Taqlib: fawallaahi, Allah ayaan ku dhaartee, maa uxibu, ma jecli, anna lii bikalimati, anna lii, inuu ii sugnaaday, bikalimati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, kelmaddaa rasuulku iigu ammaanay inaan ku bedelan lahaa, xumran nacam, geela kiisa cascas kuma bedesheen buui ammaantaa nabiga calayhi salaatu wasalam. Xagee laga hela nabigoo saa ku ammaanaya? Haddii la odhan lahaa geela kiisa cascas baanu, waa xoolaha kuugu qaalisanaa Carabta, geela kiisa cascas baanu ku siinaynaa, kelmaddaa noo dhib, maan yeelan buui. Rawahu Albukhaari. Alhalac waa ashaddu aljazac, argagaxa ugu daran weeyaan, xoolaha lagu maman yahay. Waqiila waxa la yidhi adajar, cadhadana weeyaan. Waa xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qof lacag siiyaa kama dhigna inuu jecel yahay, mid inuu lacag sii waayaana kama dhigna inuu neceb yahay. Taasaa meesha laga saaray. Nebiga waxaa loo keenay bimaalin, xoolaa loo keenay, aw sabyin. Sabyiga inta badan waxaa loo isticmaalaa marka gaalada dagaal lagu qaado, ubadkooga iyo carruurtooda iyo waxaa laga soo qaaday ayaa sabyiga lagu magacaabo, oo dee addoomay noqonaya. Dabeedna addoomadaasaa loo qaybinaya dadkii muslimiinta ahaa, mid ay u shaqeeyaan iyo mid sii iibiya iyo mid hadiyeeya, mid sadaqaysta iyo mid gabadh ahaan u isticmaala.
Dadku ma baxsan kareen berigaa, maxaa tirinayo?
Ma kuwan addoommadii xaguu baxsan? Uu baahan yahayba, cid ma yaqaano, meeluu taga ma hayo. Marka isagaaba u baahan been, ilaa ninkan biilkiisba xataa ku waajibaya sooma, uu ku biilanaya qofkani. Hadduu baxsadana way jireen, qaar baxsada way jiri jireen. Qaar hataa waxaa jira intay baxsadeen uu ninkii lahaa isidhi ka daba tag, ay kowba kaga siiyeen oo dhexda ay ku dileen, way jiraan. Kuwa baxsadena way jiraan oo saa ku tegey. Waay, marka utiya bimaalin aw sabyin faqasamahu, nabigu waa qeybi, fa acطaa rijaalan wa taraka rijaalan, ragna waxbuu siiyey, qaarna wuu qadiyey. Dabeedna fabalagahu ana aladiina taraka, waxaa soo gaadhay nebiga oo loo sheegay nimankii la qadiyey catabuu, inay war ka keeneen qadintaas. La qofku muxuu sir odhanaya? Anuu nebigu muxuu wax kuu siin waayey? Malaha nebiga agtiisa qiimaba kuma lid, watan waxba lagu dhiibi waaye, inuu saa islaaba laga yaaba, soo ma? Haddaba xadiiskan wuxuu caddaynayaa qofka wax la siinaya maa macnaheedu in la jecel yahay. Nebigu wuu khudbadeeyey. Horta halkan waxaa laga qaadanayaa qofka madaxda ah dadkan uu u talinaya markay wax ka soo gaadhaan lama rabo inaad dhagaha ka furaysato oo tira maxay ahaayeen owal horeba horta kuwan wal waxaa qaadaysaan qaada. Taasi hogaamin maaha, taasi waa ummaddii ood sii baabi'inayso. Waa inaad markiiba cilaajiso mushkiladda soo baxday, aad gacanta ula tagtaado. Nebigu xataa halkan muu odhanin ma niman baa ka hadlaya intii yareed, waxyi ilaahay baan ku qaybiyey, maxay la qaylinayaan, abal Abubakar orada u tag aduu mu odhan. Isagaa rasuulku toos u hadlay. Marka qofka hogaamiyaha ah waxyaabaha dee xadiiska inuu ka baranayo ama siirada nebiga uu ka baranayo ka mid tahay mushkiladda soo korodha inaanad dhaylsan. Waa haddii kale inqisaam bay ku keenaysaa dadkaagi, dadkaaga way qaybsamayaan. Haddii la qaybsamana halkaasaa fashalkii ugu horreeyaba uu ka imanayaaba. Nebigu markiiba uu cilaajiyo, wuu sheegay cillada keentay inuu ragna wax siiyo ragna qadiyo. Nin baan wax siiyaa buu nebigu, waa adacu rajula, ninna waan ka taga oo waan qadiya. Waladii adacu, kaa aan qadiyaba hadda axabu ilaya, aan ka jecelahay, min aladii ucdin, kan wax siinay. Oo hadda kan maxaad wax u siinaysaa? Nimankan aan wax siinayo qalbiyadooda waxaa ku jira mamanaan xoolahay ku mamayin, iimaankoogu baa hashkadaynayaba.
Qanaaco la'aan baa haysta, waxba kuma noola oo eber. Dabeedna xogaa iimaankooda waxaa lagu kabayaa lacagtan loo dhiibay ee hashkada lagaga binaya. Hadduu nin gaal iyo hadduu idhaa bal kunkan dollar, inuu gaalooba waa laga yaab, waa lala gaadhaya marka. Ya waa dabdamisoo kale, waa lagu baktiinaya. Ninna waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa qanaaco dhigay oo ku qanacsan waxa Ilaahay siiyey oo xoolahanba qiima aan u arkaynin. Dee kaasi in xoola la siiyo misagaa u baahan ba isagu. Qalbigiisa qanaacada ku jirta buuxda ayaa lagu hadlaynaya. Yaa ka mid ah ragga? Camar ibnu Taqlib. Ammaan weyn qalbigiisaba Ilaahay ayaa nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waa kan kule ammaantaa nebiga geela kiisa casaas kuma doorteen, xagee laga helaa buu leeyahay. Waana runtii maanta bal u fiirsa innaga dadkeena haddaba waa kana nin dhan oo ama wasiir sheeganaya ama xildhibaan sheeganaya ama wax sheeganaya ayaa la yar qadinayaayo miidiyuu soo fadhiisanaya, xogaa baa loo dhiibayaayo ammaan buu haddana la soo fadhiisanaya. Labada jeer keebaad waalan tahay markaa? Markii horaad waalan mise imikaad waalan? Oo inkaar weeyaan. Qofka adduunyada markuu saa ku noqdo waa dhibaatooyinka taagan bay ka mid tahay. Waana waxayna haysta innaga imika. Oo sideedaba hadday dal ku kulmaan ayaa la yidhahdaa faqri iyo dimuqraadiyad, hadday dal iskugu yimaadaan dalkaasi ma horumaraba. Waxayna haysta weeyaan faqri iyo dimuqraadiyad. Xorriyad baa qofku haystaa, doorashaa jirta, maxay baa jira baa la leeyahay, laakiin dadki waa wada faqiir. Wada faqiirkana faqrigana lagaaga faa'iidaysanaya. Dabadeedna waxaynu noqonaynaa wixiina aynu dadka moodanaa, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu agaasime yahay, waxay noqonayaan alaab marfash taallo kale noqonayaan. Dukaanka alaabta marfashka taalla maxay tahay? Waa macruuda lilbayc, iib baa loogu talagalay, soo ma? Wasiirkaagii iyo xildhibaankaagii agaasimahaagu iib bay meesha u yaallaan oo la kala iibsanaya. Ninka doonaya inuu mashruuc meel mariya lacag unbaa ka xigtaba, ilaan dadkii ma dhisna. Bas afarta xildhibaan buu iibsanayaa, agaasimahana xogaa yar u dhiibayaa, kan wasiirku wax u dhiibayaa, gelina hore waa loo dhamay. Waa faqriga iyo dimuqraadiyaddu dhibaataday leedahay. Waxaynu la horumari laanahayna waa taa weyn. Gebigeenuba shalafka wada naalna, waxaynuba ka ugu lacagta badan leh ayuunbaa unbaa ku maamulaya. Maxay idhahdaan Soomaalidu? Ninka kolba hooyadaa guursadaa waa adeerkaa, soo maa? Ayaa wax duuga oo sidoo kale mooyaan. Marka laakiin marka qofku uu dhisan yahay, dadnimadiisuna ay dhisan tahay, dowladnimaduna ay waddanka u dhisan tahay, qofka waxaa la weynaanaya dadkiisa iyo dalkiisa kala muhiimsanaanaya lacagta. Iminka waddamadan lacagta haysta, qofka shaqaalaha dowladda ahi mushahar fiican buu qaataa. Shaqadiisa haddii wax yar oo khalada lagu helana shaqada laga caydhanaya, faqri iyo balaaya markaa ku imanaysa. Markuu dowladda u shaqayn waaye, dowladdiisa u shaqayn ayaa labada faqrigu ku imanaya. Marka uu qalad la galay uu soo qabtana waaba la dalacsiinaya, lacagna wuu ku helay. Ninkaas suu hagar la'aan dowladdiisa uguma shaqaynayo. Laakiin markuu askarigii yaraa $100 ku shaqaynayo, dee maxaa ka galay? Meelahaasuu lacagtiisa ka dhuranaya. Marka xadiidkani qodobkaa muhiim ku sheegayaayo qofka qanaacadu inay muhiim u tahay. Lacag lagu siiyeyna maaha macnaheedu in lagu jeceliyo. Khulaasadu waa inta. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xaqaybinayana waa saasoo kale. Ilaahay hadduu nin xoolo badan siiyo maaha macnaheedu inuu Ilaahay jeceliyo. Nin hadduu faqiir yahayna maaha macnaheedu inuu Ilaahay necib yahay. Gaaladaasaa mooday oo yidhi: naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Annagaaba ugu ubad badan oo ugu xoolo badan, lanama cadaabaysaa daraaddeed. Ilahay wuxu uhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Hamoodina ubadkiina faraha badan iyo xoolihiina faraha badan inay annaga noo kii soo dhaweynayaan, hamoodina. Oo sidaad u kala ubad badan tihiin, aad u kala xoolo badan tihiin, inaad Ilaahay ugu kala dhowdihiin hamoodina. Maha macnuusa ku doonuu Ilaahay u fidiyaa, ku doono ayuu ku cidhiidhiyaa. Xikmad Ilaahay isaga kale, jacayl Ilahay ma sheegayso. Laakiin qofka Ilaahay uu iimaan siiyo kaasa ayaa Ilaahay jeceliya. Xadiidka 531: وعن Xakiim bni Xisaamin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala: alyadu alculyaa, gacanta sare, khayrun waxay ka wanaagsan tahay min alyadi sufla, gacanta hoose. Wabda, waxaad ka bilowdaa markaad cid wax siinayso, biman tacuulu, ciddaad biilinayso ay waajib kugu tahay inaad biiliso, iyaga ka bilow. Wa khayru sadaqati, sadaqana waxaa u khayr badan can dahri ghina, deeqtoonaan iyo qaninimo korkeed xaggeeda ta ka ahaatay. Waman yastacfif, qofka dhowrsada ee ka dhowrsada dadka su'aashooda, yucifahu Allah, Ilaahay baa dhowra. Waman yastagni, qofka deeqtooma ee qanaaca la imaadana, yuqnihi illaah, Ilaahay baa qani ka dhiga. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu lbukhaariyi wa lafdu Muslimin akhsaru. Intan dambe waman yastacfif yucifahu Allah Muslima buu soo warinba min xadiidi Xakiimin. Xadiidkan muxuu sheegayaa? Gacanta saraa ka wanaagsan gacanta hoose.
Gacanta sare waa maxay? Ta wax bixinaysa. Gacanta hoosena ta wax qaadanaysa. Marka adigu waxaad noqotaa macnaheedu ka wax bixinaya ee ha noqonin ka wax qaadanaya haddayna baahi jirin. Okay, marka dadka wax siinaya xaggeen ka bilaabaya? Wabda biman tacuulu, cidda waajib kugu tahay inaad biilisad ka bilaabaysa. Oo iyay waajib kugu tahay? Xaaskaaga kow, waalidkaaga iyo ubadkaaga iyo addoomma haddaad leedahay iyo xoola haddaad leedahay. Intaasay waajib kugu tahay inaad biiliso. Asalkaaga iyo faracaaga soo laba maa halkaas, xaaskaaga soo saddex maaha, xoolahaaga, afartaasaa waajib kugu tahay. Dadka intaa wixii ka soo hadhay waa sunne inaad wax siiso, walaalada iyo edooyinka, habaryaraha, qaraabadaada kale, oo wax wanaagsan oo fiican. Laakiin waajibku waa intan iyagaad ka bilaabaysaa. Marka saasay u kala muhiimsan yihin waay. Wa khayru sadaqa, sadaqa la bixiyo teebaa ugu fiican? Can dahri ghinaa, waa ta aad wax la hadhayso. Can dahri ghina waxa laga cabiraya bay leeyihin culimmadu, waa ta adigoo waxaad haysato aad wax bixinayso, bimacnaa inta dheeraadka kaa ah marka aad bixinayso ee sadaqadu fadli badanta. Yasaluunaka maada yunfiquun qul ilcafw, waxay ku weydiinayaan maxaanu bixinaa, waxaad tidhahdaa alcafwa, inta dheeraadkaa bixiya. Oo macnaheedu waa maxay? Dadkan ay waajibka kugu tahay inaad biiliso, biilkooga inaad ku ciyaarto lama rabo, oo tidhaahdo wixiiba waan sadaqaystay oo iyagana ay gaajoodaan, taas waa xaaraan. Kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut, qofka waxaa dembi ugu filanba inuu dayaco dadkii waajibku ahayd inuu biiliyo. Marka inaad masaakiin wax la doonato maxaa ka muhiimsan horta? Dee ubadkaagii iyo xaaskaagii iyo waalidkaagii inaad biilisaa ka muhiimsan. Marka horta markaad adiguna isku filnaato naftaada, dadkan ay waajibka kugu tahay aad ku filnaato, wixii intaa dheeraadka inaad bixiso, markaasay sadaqadu fadli badan tahay. Macnuhu xadiisku waa saa, can dahri ghina. Markaad inta kifaayada ee kugu filan la soo hadho, wixii dheeraadka ah bixi. Macnuhu waa saa, hawlaha kugu iman kara wax u dhig, wax u reeb. Lama doonayo marka wax ku soo galaan intaad wada sadaqaysato hadhowtana aad dawarsato, taa looma baana. Xaafadda biilkeedii inaad muran gelisana lama rabo. Xataa xajku waajib kuguma noqonayo haddaad biilkii xaafadda aanad hayn. Intaad sii socoto, intaad joogto, intaad soo noqonayso, intaaba biilkii xaafadda waa inaad hayso. Haddaanad haynin xaj waajib kuguma noqonayo. Dee wax kalena hadalkeeda badda inaad tara khuruuj baan u baxaya oo dabeedna aad khuruujkaba ku baxday wixii ciyaalka ay cuni lahaayeen ka hor. Sidii islaantii la yidhi, nin baa intuu ka baxay uu khuruuj baxay buu yidhi cazawajallahan kaaga tegey. Islaantu waxay u haysataa cazawajalluhuba inuu ninkan dukaanka yahay bay moodaysaa iyadu. Wuu iska maqnaa afartiisii bilood, wuu soo laabtay, dabadeedna waxay ku tiri casawajallahana sii maro wixiisii siiba tiri ninka dukaanka wixiisii iska sii. Iyadu may waxa weeyaan nin dhanoo iska dhaqaajinaya, dee meeshaba may soo dhigan ninba aan waxba ka tegaynin. Marka xadiisku waa muhiim, qodob muhiima ayuu inoogu baraarujinaya. Haddaba waman yastacfif yucifahu Allah, qofku hadduu isagu dhowrsado oo su-aasha dadka uu ka dhowrsado, Ilaahay baa dhowra. Qofka markaa haninimo isagu iska baarbaara ee haninimo la imaadana, haninimada halkan waxaa laga wadaa inuu qofku deeqtoomo oo wuxuu Ilaahay siiye uu ku qanco, iyadana Ilahay baa subxaana watacaala qani ka dhiga. Marka xadiidku qanaacadii ayuu inagu dhiirigelinaya. Xadiidka 532, wa can Abi Cabdiraxmaan Mucaawiyata bn Abi Sufyaan Sakhr bn Xarbin radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa tulxifuu fi lmas'alati, baryada ha ku celcelinina. Fawallaahi Allaan ku dhaartay, laa yas'alunii axadun, qof waxba ima weydiisto, minkum xaaluu idinka mid yahay, shayan shay ima weydiisto, fatukhrija lahu mas'alatuhu, oo masaladiisu ay u soo saarto, minii aniga xaggayga, shayan shay ay u soo saartaa ma jiro, walxaal ay u soo saarta anaa lahu kaarihun, aniguna aan dhibsanayo, fa yubaaraka lahu fiihi, oo loo barakeeyo, fii ma actaytuhu, waxaan siiyey, taasi dhici mayso. Rawaahu Muslim. Xadiiska waxaa warinaya Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Mucaawiya iyo aabihi Abu Sufyaan oo Sakhar ibn Xarbi la yidhaahdo iyo hooyadii oo Hind bintu Cutba la odhan jiray, saddexdooduba waxay islaameen yowm fatx Maka, markii Maka la furanayay. Abu Sufyaan waad garanaysaanoo dagaalkii Uxud, ninkii oda Beder, markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay dhexda doonayeen inay u galaan awrtii markaa u rarnayd reer Maka, ninkii hogaaminaya wey. Dagaalkii Uxudna ninkii hogaaminaya weya. Dagaalkii Axzaab ee godka la qodayana ninkii hogaaminaya gaalada weya. Ninkan waxaasoo dhan ninkii hogaaminaya, nin markaa wuxuu ahaa madax ka ah Quraysh dhexdooda, Abu Sufyaan. Wuxuu soo islaamay dagaalkii fatxu Maka, markii Maka la furanay. Qofka Ilaahay uu doono ayaa hanuun dee Ilaahay uu siinaya. Ninka waxaasoo dhan soo sameeyey aakhirkii uu islaamay. Nin culimadeena ka mid ah wuxuu yidhi, siiradan dhigi jiray meelahan Ingiriiska weyn, Dabadeedna Abu Sufyaan baa in badan kusoo noqnoqotay de isagoo gaaloo ciidamadii hogaaminaya. Maalin buu casharkii ka maqnaa oo maalinkaa Maka la furanaya moogta. Dabadeedna maalinkii labaad buu yimid, markaasuu wareedhe, ninkii Abu Sufyaan ma la dilay? Intaasuna ii sheeg bas. Abu Sufyaankii kowma lagaga siiyey casharka waan ii maqnaa xalay. Dabadeedna sheekhi baa yidhi, wuuba soo islaamay, maxaa la dili? Ninkuu ilmeeyey baa la yidhi xanaaq daraaddeed, ninka maxaa loo dili waayey? De qofku Ilaahay doono isagaa hanuuninaya, wuxuu doonaa sameeyey. Aakhirka hadduu qof aakhirkun baa lagu eegaya, inama alacmaalu bilkhawaatim. Aakhirkii adugu soo islaamay isaga, Abu Sufyaan iyo inankiisii Mucaawiye iyo xaaskiisii Hind bintu Cutba, wuxuu soo islaamay. Waxaana ahaayeen intii hore almu'allafatu quluubuhum, dadka islaamka la jeclaysiiyo ayay ahaayeen. Oo Abu Sufyaan nin madaxtinimada jecel buu ahaa. Saa daraaddeed baa magaalada Maka markii la soo gelayay nabigu wuxuu yidhi, qofka xaramka galaa waa aamin, cidi dili mayso. Qofka guriga Abu Sufyaan galaana waa aamin, cidi dili mayso. Qofka gurigiisa galaana waa aamin, cidi dili mayso. Abu Sufyaan oo loo madax buuxiyey. Marka waa inaad fahanto markaad leader tahay, hogaamiye tahay, shacabkaaga waa inaad kala garanayso mid walba maxaad ku haysan kartaa. Mid baa lacag u baahan inaad ku haysato, mid baa u baahan inaad meel xil u magacaawdo. Dadku waa noocaa weeyaan, inaad fahanto wey. Dabadeedna Abu Sufyaan intaasaa loogu madax buuxiyey. Markii dambe islaamnimadooda way wanaagsanaatay. Mucaawiyana wuxuu ka mid ahaa min duhaat alcarab, horta min kutaabi alwaxyi buu ahaa, waxyiga ragga qoruu ahaa. Waxaanu ahaa min duhaat alcarab, carabta ragga ugu maskaxda badan, isaga iyo Camar ibn Alcaasi ayay ka mid ahaa. Mucaawiye marka sanadkii hijriyadu markii 60 maras ayuu dhintay. Waa awalu muluuki lmuslimiin, boqorkii ugu horreeya muslimiintu ay yeeshaan, waana khayru muluuki lmuslimiin, boqor ay muslimiintu yeeshaan kii ugu wanaagsanaa weyn. Shiicadu aad bay u neceb yihiin, way caayaan, laakiin iyaga cidda gardaran waa iyaga. Nimankan shiicada dee niman xataa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo Xafsa iyo bay gaalaysiinayaan, niman dhow maaha. Iyagoogana in badanoo ka mid a culimmadu ay gaalaysiiyeen. Shaam buu markaasi ku geeriyooday maalin Khamiisa, ilaa 82 jir meelahaasoo ahaa bay leeyihin culimadu da'diisu. Wuxuu soo wariyaa axaadiis badan, 163 xadiis buu soo wariyaa. Bukhaari iyo Muslim afar xadiis bay u soo saareen, ay isku waafaqeen. Si gaara Bukhaari afar xadiis buu uga wariyaa, Muslimna si gaara shan xadiis buu uga wariyaa. Wuxuu dardaarmay baa la idhahdaa maro nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam in kafan looga dhigo marka uu dhinto. Haddaba saxaabigani wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi: laa tulxifuu fi lmasalati, mas'alada iyo baryada ha ku celcelinina. Yacni qofkii inaad dabka ka ridda la diidan yahay, maanta oo dhan waxaysiiyey waxaysiiyey, albaab kasta aad hor istaagto, meeshuu joogaba aad sii istaagto. Dadka qaarkood waa masaajidadii looga tegay, soo ma ogid? Kolba albaabka sii taagay. Marka saa inay noqoto maaha wax. Laa tulxifuu fi lmas'ala, dadka ha ku dhimina su'aasha. Fawallaahi laa yas'alunii axadun minkum shay-an, qof waxba ima weydiisto dabadeedna ma siiyo anigoo dhibsanaya oo iska nacaya. Markaasi waxa weeyaan su'aashiisan badan iyo hadal badnaantiisa iska nacaya, uma dhiibo wax oo looma barakeeyba nebigu alayhi salaatu wasalaam. Yacni ma dhacayso inuu nebiga qof su'aal ku dhibo dabeedna nebigu dhiibo isagoo dhibsanaya oo qofkaasi xoolaha loo barakeeya, dhici mayso. Qofka goorma xoolaha la siiye loo barakeynaya? Marka aanu su'aasha qofka ku dhibin, qofka siinayaana isaga oo raalli ku ah uu bixiyo. Laakiin markay kaa tahay uun bal iskaga kaxee balaayada, dee xoolahaas baraka ka heli maayo kan. Sideedabna baryada hadduu qofku barto uu bilaabo ma joojiyaba. Ani habeen dhowid idiin sheegi, nin waxa weeyaan nin kale nin buu ka dilay, dabeedna ii dila buu yidhi. Markaasaa la yidhi, ma iska saamax, iska saamax. Wuxuu yidhi, shardi baan ku saamaxaya, shardigaa keliyaan ku saamaxaya waxay tahay sanad inuu dawarsado bas, wixii intaa ka dambe waa iska daynaya. Sanadkii buu dawarsaday ninkii. Sanadkii markuu dhammaaday uu kasoo meel iska soo qabtaba, show ninkii ma joogaba, caaday u noqotay qof liita oo dadka gacmaha hoos dhigta ayuu noqotay, uu ka argoostay. Marka haddii la bilaabo, miyaad aragtay nin ka taajiray? Ma jirade, barakada baa ku yar ummaddii lagu dhibo. Qofku wuxuu soconaya isdhaafi, haddaba waa kan iskaga dhib. Marka inay bilaa baraka noqonayso baryada qofku uu ku celceliyaa ayaa laga qaadanaya. Xukunka ay yeelanayso inuu qofku dadka shaxaado isagoon u baahnayn uu dawarsado oo meel walba uu istaagana, iyadana axaadiistan dambe ayay inoogu imanaysaa. Intaasaan ku daynayna. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina.